Iyadoo xalay ciladii ku timid aaladaha kala duwan ee social mediaha sida Facebooka, Instagramka, WhatsAppka iyo sidoo kale aaladaha kale ee social mediaha, ayaa ciladaasi waxay saameyn ku yeelatay dadkii xogaha ku gudbin jiray, kuwii xogaha ka heli jiray iyo sidoo kale dad kale oo qaabab kala duwan u isticmaala. Dalsan TV ayaa la hadlaya qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo markaas wax ka weydiinaya saameyntii xalay muddadii koobneed ee cilada ay haysatay aaladaha kala duwan ee social media ay ku yeelatay iyo markaasi sida gaar ahaan dhalinyarada ay u saameysay. Qaar ka mid ah dadka ayaan la hadli doonaa, waxaana weydiin doonaa sida ay u dareemeen ciladaasi.
Wallaahi wuxuu igu yeeshay saameyn badan xalayto markii aaladaha ay ka mid tahay Facebook, Instagram iyo WhatsApp ay ciladoobeen. Wuxuu igu yeeshay saameyn aad u fara badan, sababtoo ah dadkii waxay noqdeen dad la nool ama micnaha wax ula dhaqmay oo kale ee social mediahu. Markaas waxaad moodaysaa inay wax badan kaa maqan yihiin. Xalayto markaan waayey, wallaahi saameyn aad u badan buu igu yeeshay. Saan marba qof wacayay, dad waxaa jira ku dhafray xalay dhan say usoo jeedeen, say u sugayeen aaladaas. Wallaahi social media dhalinyarada wuxuu ku yeeshay saameyn aad u fara badan, sababtaa waxaa jira dhalinyaro shukaansiga oo kale dhankaas isku shukaansada social media. Marka kuwaas xalayto iyaga xaaladood ma fiicnayn. Sidoo kale social mediahu waxa weeye kaalin aad u muhiima ayuu ka noqday Soomaalida. Weliba Soomaalidu waxay noqdeen dadka ugu faraha badan ee isticmaala social mediaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Dalsan. Runtii xale waxay ahayd wax surprise oo dadka surprise ku noqda, siiba aniga. Sidii xale u shaqeynaya adiga maqribadii markay aheedaa hal mar hawada ka baxay. Saameyn xoog leh. Social mediahu wuxuu ahaa waxyaabaha lafdhabarka dunidan casriga markii laga hadlaayo, lafdhabarta taleefanada hurmudka xataa uu ka qaalisan yahay, because asxaab fara badan ayaad leedahay, dad fara badan ayaa wax kala marka saameyn culus noloshaa xoogaa waxa kasta crisis oo aan dhib badnayn oo ku meel gaar ahayd. Wallaahi saameyn xoog lehay samaynaysaa, because waxaan ku shaqeynoo dhan internet waaye. Gmail wax ku darsanaysaa, WhatsAppkii, YouTube-ka wax gelinaysaa, nolosha dhanba waxay noqonaysaa nolol qaraab ah. Wallaahi waxaan dareemay cariiri in wax adaptation ilo ahoo noloshiida ku xiran inuu social media yahay. Marka ciladaan dareemay.
Horta problemkaas problem guud uu ahaa oo dadka dhan saameeyey, dad qaraabo ah oo wada xiriiri lahaa, dad yacni ii sheegeen shaqo ka wada dhexaysay oo wada xiriiri lahaa, Instagramka iyo WhatsAppka iyo Messengerka oo kulligood ah yacni social mediaha ummadda dhan ay ku wada samayso wax maxaa la yihahdaa communication. Problemkaasna wuu saameeyey qof walba oo isticmaalayay. Aniga shakhsiyan way i saameysay oo dad aan ballamo la lahaa ama shaqa ay naga dhexaysay oo aan documentiya isku diri lahayn oo aan yacni waxna wax aan kala confirm garaysan lahayn oo kaleeto ayay yacni igu noqotay caqabad weyn ay noqoto inaan sugo, oo xataa aan u maleeyey cilladda inaysa ahayn yacni inay internetkayga tahay, aan u malaynin yacni in applicationada la isticmaalayo problemkuusa ku jira aan u maleeyey, oo dad kale aan wacay oo la xiriiray, war ciladaas oo kale ma idin haysataa? Kadib la ii sheego, la yidhi waa cillad ayaga dhankooda ka jirta waaye. Marka problemkaas dadkoo dhan wuu saameeyey, anigana shakhsiyan wuu ii saameeyey.
Saameyn aad u ballaaran ugu yeelatay xali. Run ahaantii khadka wuxuu ahaa mid aad u xayiran arrinta WhatsAppka, Facebooka iyo Instagramka. Run ahaantii saaxiibada marka khadka soo galay dee waxaan dareemay in oo xataa waxaan umaleyn telefoonka naga celiyeysan yahay, waa dileeday, waa soo celiyey. Dabcan xali run ahaantii TikTok iyo YouTube sa kaliya daawanay. Xali dad badan oo wada sheekeysan jiro, saaxiibo dabcan, oo xitaa arrinta hasaawa xali hakad boo galay. Run ahaantii waxaa la dareemaa markuu xayiran yahay, khadkana kaa maqan yahay, dabcan caqabad aad u weyn waa xanuun waay. Inkastoo dabcan xali saaxiib badan oo shukaansan aan jifteen, kuwa qaarna dabcan TikTok iyo meela daawanaya, kuwana Hormuud iska wacayeen. Inkastoo hadda dabcan gelinkii dambe xali 6dii nala soo daayay. Dabcan khad la'aan ma la joogi karo. Waxaa la dhihi karnaa in shirkadda ninka iska lehna dabcan xali waa nagu adkeey, laakiin hadda waa ku faraxsannahay in dib nala soo deeyey, waana ku faraxsannahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.